Tani waa sababta aad u baranayso luqadda Ingiriiska. Luqadda Ingiriisku ma ahan keliya luqad waqtigan maanta la joogo, balse waa furaha dhammaan fursadaha adduunka yaalla oo dhan. Hadday noqoto ganacsi, hadday noqoto isgaarsiin, hadday tahay siyaasad, hadday tahay waxbarasho, hadday tahay xidhiidhada caalamiga. Waxa ay sidoo oo kale dadka ay ka dhigtay kuwo u wada xidhiidha si xawli ah iskuna fahma. Hal message oo laga soo diray, yacni qorrax ka soo baxa, ayaa si kama gudahood ku gaadhaya qorrax ka dhaca, taas oo ay dadkoo dhan wada fahmi karaan. Waxaynu dhammaanteen la wada soconnaa in maanta dunidu ay aad isku fahanto, wax caalamka ka dhacayna dhammaan daafaha caalamka gaadho, taas oo inta badan ay fududaysa internetka iyo weliba luqadda Ingiriiska oo noqotay mid dadka ugu badan caalamku ay wada fahmi karaan. Marka barashada luqadda Ingiriisku ma ahan keliya language, but it is a gateway of world opportunities. Yani waa albaabka ama waa furaha dhammaan fursadaha yaalla dunida. Waxaa la qiyaasayaa 2050-ka in dunida marka laba loo qaybiyo qayb ka midii ay ku hadli doonto luqadda Ingiriiska. Marka dunida 8 bilyan oo qof marka laba loo qaybiyo, ama hadda waa 8 bilyan, laakiin waqtiga waxay noqon doontaa 20 bilyan oo kale qiyaas ahaan, inay 10 bilyan oo qof ay luqadda Ingiriiska ku hadli doonaan. Dunida marka laba loo qaybiyo qayb ay luqadda Ingiriiska ku hadli doonto. English will open up more opportunities for you. Ingiriisku waxa uu ku furayaa fursado aad u ballaaran waanad filanaynin, taas oo ay number kow u tahay ama number one u tahay cilmiga iyo aqoonta taalla maanta dunida oo dhani waxay ku qoran tahay luqadda Ingiliishka. Xataa wadamo badan oo caalamka, haddii aan Ingiriisku ahayn luuqadoodii koowaad, waxay tahay luuqadooda labaad ee lagaga hadlo, taas oo kuu saamixi karta in aad kula xiriiri karto dadka oo dhan ee daafaha caalamka jooga haddii aad taqaano luuqadda Ingiriiska, kuna wada hadli kartaan, isna fahmi kartaan. Haddii aad u socdaasho ama aad tagto ama daniba ku qabato wadamada caalamka, waxaad si fudud u dhexgeli kartaa ama u baran kartaa oonad weliba ugu dareemin qariib dhammaan daafaha caalamka haddii aad taqaano luuqadda Ingiriiska. Sida oo kale, English gives you access to some of the world's best universities. Sidoo kale luqadda Ingiriisku waxay ku siinaysaa ama ay awood u leedahay inay ku siiso ama ay ku suurtogeliso jaamacadaha ugu fiican adduunka, sida inaad hesho scholarship, inaad hesho work, shaqo inaad ka hesho, inaad hesho internship, tababaro caalamiya, inaad hesho weliba seminars, seminaaro ka dhaca daafaha caalamka. Scholarship sideed uga heli kartaa? Haddii aad tahay qof luqadda Ingiriiska yaqaana oo si fiican ugu hadla, si fiican wax u akhriya, si fiican u qora una fahma, waxa aad ogaanaysaa lana soconaysaa wararka iyo weliba websaydyada iyo weliba jaraa'idada iyo weliba meelaha lagu soo qoro scholarships. Sanad walbana waxaa bilyan lagu bixiyaa helidda scholarship dadka danyarta ama wadamada yacni developingka soo horumaraya in la siiyo deeqo waxbarasho, bal taas oo ay dadkeena Soomaaliyeed badana ay ka qatan yihiin, taas oo ay sabab u tahay garasho la'aanta iyo faham la'aanta luqadda Ingiriiska. Dadkeena wax yar baa luqadda Ingiriiska ku hadla. Ma ahan qofku inuu yani basic waan tegaya, waan cunaya, waan cabaya uu ka barto iyo haa iyo maya, balse luqadda Ingiriisku inta waa ka ballaaranta. Dhammaan jaraa'idada iyo waxyaabaha la qoran waxaa lagu qoraa cilmi, yacni luuqad, yacni si deeply ama si advanced loogu qoro. Qofka hadduuna si fiican u fahansanayna way adag tahay qofku inuu ka faa'iidaysto fursadaha yaalla dunida. Marka scholarshipka waa waxyaabaha ugu waaweyn ee qofku uu helo. Waxaa ka mid sidoo kale shaqo. Dalalkeena Soomaaliya inta badan waxaa laga cawdaa shaqo la'aan. Daafaha caalamka iminka waxaad arkaysaa wadamo badan oo Afrika oo Aasiya oo shaqooyin u tegaya kala duwan u tegaya wadamada Yurub iyo weliba America iyo weliba Canada, taasoo ay u fududeysay inay luqadda Ingiriiska si fiican ugu hadlayaan oonay garanayaan. Keliya ma ahan inaad ku darsato CV-gaaga inaad si fiican ugu hadasho Ingiriiska ama shahaado ka haysato, Balse waa inaad khasab tahay inaad ku hadli karto, dadkana aad fahmayso. Internshipska ka mid ah. Internshipska waxa tababaro inaad caalamka kusoo qaadato lagu siiyo. Tusaale, xirfad baad baratay ama waxbaad ka baratay dalka, inaad fursad tababar ah aad ka hesho wadan kale oo aad tagto, tababarkaas soo qaadato, kabacdi dalkaaga kusoo noqoto ama markaa meesha aad doonayso aad tagto. Marka internshipsku waa xirfadaadii oo si yani practical ah usoo qaadanayso. Seminarskuna waa maxay? Waa kulamo caalami oo la sameeyo oo cilmi iyo aqoon lasku weydaarsado, dadka looga faa'iideeyo, dadkuna wax kusoo kororsadaan, shahaadooyin yaroo yani kuwii kana dadku ay ka qaataan. English allows you to attend international conferences and events. Luuqadda Ingiliishka sida oo kale waxay ku siinaysaa ma ku ogolaanaysaa inaad ka qayb qaadato kulamada caalamiga iyo weliba dhacdooyinka caalamiga. Waxaan aynu aragnaa sanad walba in dunida la qabto kulamo iyo tartamo caalamiya, kuwaas oo badi dadkeenu ay ka qatan yihiin ama aanay ogsooneyn. Sababta ugu weyn ay tahay undee garasho la-aanta luqadda Ingiriiska oo dadkeenu yani aada uga hooseeyaan. Marka kuwaan inta badan waa ku fursado aan dayacno oo ina dhaafa because of maxay? Luuqadda oo inaan si wanaagsan ugu hadal. Waxaa ka mid ah tartamada tartamooyin kubadda cagta ama sports oo dhan. Waxaa ka mid ah doodaha cilmiyeed. Waxaa ka mid ah deeqaha waxbarashada. Waxaa ka mid ah hantiyaha la qaybsado ee ay bixiyaan hay'adaha caalamigii. Sida oo kale oo waxaynu ogsoonnahay yani dadka ka qaybgelaya kulamadaas inta badan dadka tartamayaasha iyo dadka kale delegateska ah ee soo raacaya inay u baahan yihiin inay ku hadlaan luuqadda Ingiliishka, taas oo ay yacnihii marka dambe ay awood ugu yeelanayaan inay fahmaan xagga wax u socdaan iyo xagga loo socdo iyo waxa laga hadlayo iyo waxa ay tahay, iyo weliba sidoo oo kale dee inay si wanaagsan uga qayb qaataan oo door fiican ka ciyaaraan. Waxaa la yidhahdaa English is the language of science, of aviation, computers, diplomacy, tourism. Yani waxaas oo dhanba yani waa luuqadda waxaas oo dhanba. Yani knowing English increase your chance of getting a good job in a multinational and multi-international companies within your home country or finding work abroad. Yani waxaa luuqadda Ingiriisku waa luuqadda sayniska iyo weliba duulimaadyada caalamiga iyo weliba kombiyuutarada iyo siyaasadda iyo dalxiiska. Marka garashada luuqadda Ingiriisku waxay ku kordhinaysaa inaad shaqo wanaagsan hesho ood ka hesho halkee multinational and multi international, yacni shirkadaha caalamiga iyo kuwa gudaha ee dalkaaga ee leh goobo kala duwan ku leh caalamka oo dhan ama waddankaaga dhexdiisa meelo kala duwan ku leh. Ayay sidoo kale ku fududaynaysaa inay luqadda Ingiriiska aad fahanto, inaad shirkadaha u shaqeyso kala duwan inaad u shaqeyso, ay ka mid yihiin kuwa sayniska, ay ka mid yihiin kuwa duulimaadyada, ay ka mid yihiin kuwa kombiyuutarada, ay ka mid yihiin kuwa siyaasadda, ay ka mid yihiin kuwa dalxiiska, waxaas oo dhanba. Waxaa sidoo kale la yidhaha English is the language of media. Luqadda Ingiriisku waa luuqadda miidiyaha, baraha bulshada ama baraha dadku ay ku kulmaan. Saa awgeed haddii aad Ingiriiska ku hadlayso, taqaano oo si wanaagsan aad u taqaano, waxay kugu saacidaysaa inaad barahana si wanaagsan ula socoto, ummadda aad fahanto, siyaasi hebel wuxuu ku hadlayo aad fahmayso, siyaasad hebel iyo qof hebel wuxuu ku hadlayo aad si wanaagsan u taqaano. Marka luqadda Ingiriisku not just a language but it's a gateway of world opportunities. Waxa weeye albaabka furaha fursadaha dunida oo dhan. Haddii aad yani waqtigan maanta la joogo ee 2024-ka aad weli ku kalsoon tahay inaad samayso translations iyo weli subtitles, inaad waxaas ku warwareegayso, waa adiga iyo naftaada.